Gooye. Laakiin waxa inaad rismiga, inaad xaqiiqda laysugu imaanayo, walaala, waa Puntland. Marka reer qof intuu looga samaystay ee mara meel soo saartay ee meelaha ka qaylqayliyey, walaal, anoo Cumar Maxamuuda 98-dii bilaabay ilaa maanta meela ka shaqaysa maaragta. Marka waxaas inaad xiriir laan iyo Maakhir laan iyo SSC laan iyo waxaas, walaal, annaga hore baan usoo aragnay. Wixii shaqaynaya baa shaqaynaya, wax ka shaqaysiiya ha la arko inaad. Laakiin Koserland baa la yidhahdaa iyo dee amba Cumar laan baa la yidhahdaa, soo ma ogid? Hadda laga bilo Cumar Daacad laan baa aniga la yidhahdaa, xeebahaana ka taliyaa niyo, simple that. Niyo waa ini salaamaya, Allah ini barakeeyo.
Okay, ma soo kufisay, Cumar?
Ha tegin, ha tegin.
Yarkaadi ha tagin.
Waayahay, soo boobsiye waayahe nin iyo laba dhiib.
Maya, waa boobsiinayaa Cumar, horta ha tagin, laba kelmadaan kaa daba geynaya. Horta Cumar, inaad soo dhowow. Puntland systemka marka la yidhaahdo, ragga inta badan u doodaa dooda waa leexiyaan. Ilmaadareyaalow, doodiinu aad bay u jaban tahay, leanna waayo waxaad ka dhigaysaan horta Puntland markaad u doodaysaan waxay noqotaa bahalkan waraabowtaagga la yidhaahdee dhurwaaga xerada looga taago. Laakiin ummaddu aan inala jooginin waxay u haysataa system iyo maamul dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn oo dalkiisa iyo dadkiisa ku filan, dhaqaale iyo dhan dowlad iyo dhan maamul iyo dhan ciidanba. Ceergaabo waxaan leeyahay Baran, waxaa tiri mashruucyo badan baa laga fuliyey, ceelal baa laga qoday. Horta inaan waxaan kuu sheegaya hal ceel oo magaca Puntland wata oo Baran laga taagay haddaad caawa keentid ama sawirkiisa keentid, lacag baa bixinaya, ma jirto. Sanadadii ugu dambeysay Baran waxaa jiray ceel ay caan ku tahay oo biyuhu ka guri jirin oo hadda gabaabsiya oo meel xun taagan oo guray. Waa waxyaabaha la yaab kale, macnaha halka biyo la'aani ka taagan tahay heerkay ka marayso. Dowladdu meelo yaryaroo dee iska barayfada way iska jiraan oo shaksi shaksiya waxaas, laakiin waxaan ku sheegayaa midh waxqabada oo maanta la odhan karo Puntland baa ku kordhisay. Waxaad ogaataa
Meelaha shaksiga waa xaggee?
Ii kaadi waa ku tilmaamaya.
Maya, shaksiga wax qoday waay noo raaci maya.
Waa ku tilmaamayaa, dhegeysa. Guriga dowladdaad sheegtay, saldhiggaad sheegtay, waliba saldhigu saldhig weyn maa, afar qof buuba qaadaaba oo inta badan garta bannaanka.
Bareefadaa dhisay miyaa?
Ii kaadi, waxa dhisayba waa ina hebel iyo ina hebele, waddo la garanaye.
Jaamacadda Maakhirna?
Jaamacadda Maakhir ee adeerkay baa keenay, aniga aabbahay la dhashay baa keenay oo soo qaaday. Cidina taa loog baan ku xidhayaa, xataa weliba waxaan loog kaaga sii xidhayaa airportka Garowe aad ka dhistay, xataa loog baa igu xidhan mashruuca airportka lagu dhisay, anoo Warsangeliyaa keenay. Xaqiiq weli Warsangeli isma saarna, adeerkay aabbahay la dhashay baa keenay. Maxaa Warsangeli oo dhan libinta loo siinaya? Loog baan ku xidhayaa saddexdii mashruuc oo wiilkaas soo qaaday Warsangeli ee uu Carab ka keenay, oo midna laga hirgeliyey Boosaaso laga hirgeliyey, midna Garowe laga hirgeliyey, midna laga hirgeliyey Bareen laga taagay. Jaamacaddii un baan annagu ka qaadanay.
Sarif muxuu garaad?
Oo kaalay, ma isagoo Warsangeliyuu keenay mise isagoo Puntland uu keenay?
Maya, wallaahi isagoo shaksiya oo ina hebela oo hebel dhalay oo hebel sii dhalay oo hebel sii dhalay.
Maya, mashruuca Boosaasana dad baa ku dhegaysanayana, muxuu yahay Garowe fahmay?
Ii kaadi in adeer, waa kaa dabageynayaa. Saddexda mashruuc ee lasoo qaadayba waa saddex mashruuc oo jira. Intaa waxaan ku darayaa, niyo Puntland waxay taqaanaa inaysan deegaanadana waxba u qaban. Marka dadku iskooda wax u qabsadaan oo naftooda wax u qabsadaanna inay shaambadda qaataan oo yidhaahdaan annaga dhisannay, annagaa keennay, Puntland buu ahaa. Dee ninkana waa nin reer hebela. Runta marka laydiin sheego, ilmaa riyaalow, Puntland waddaa tiri bay hadda dhistay. Faroole baa waddadaa la bilaabay. Cabdiweli Caligaas baa ku xigay. May, Cabdiweli Caligaas baa la bilaabay, waxaa ku xigay Deni, Deni baa ku xejistay. Waa 15 sano. Anigu markaan aan Warsangeliba hoos uga dego, wallaahi bilaahi talaahi, 1.1 milyan baa jifadayda hoose ay bixisoo shubtay. Iska daa wax kale, Warsangeliga kale iska daa intay bixiyeen, ninaan intaa in ka badan bixinna ma jiro. Mashruuca Puntland marka la yidhaahdo saamiga ka soo galay saddex meelood marka loo qaybiyo, meel ka mida barhkeed bay leeyihiin, inta kale Warsangeli baa le sooca. Haddana waddadii intaa socotay 12 sano bay maanta maraysaa. Maanta oo aad ka warhaysid, shalay dadkii waddada dhisayay oo waday waa istaajiyeen, waa hadleen.
Waxaa loo wareejiyey dhismihii intii kaloo dhimanayd in Baran laami la dhex mariyo. Bal hadda eeg, waddadiina waa la keeni kari laayahay. 28 kilomitir bay usoo jirtaa Baran usoo jirtaa oo ay kasoo dhaqaaqi laadahay. 12 sanay maraysa. Caalamkana maysan dhicin waddo. War wiilkii aanu dhalinaa maanta guurdoona oo bannaanka marayo oo gabdhihii shukaansanaya maalintaa waddada la bilaabay. Inaad run haddaad rabtaan, 54 laami, 56 laamina waa sheegto Garowe dulmara, waana sida xaqiiqdaa way maraan Garowe. Leanna waayo Garowe maanta waxay u eg tahay oo la tartamaysaa caasimadaha adduunka la tartamaysaa marka laamiga la eego iyo siday u dhisan tahay. Haddaba dahab in adeer laguma dhisin, lacag laga qaaday oo shacab ay bixiyeenna laguma dhisin. Waxaa lagu dhisay hantidii ummaddaasi ay iska lahayd oo dadkaas oo dhan ka dhexeeyey. Haddii cid wax loo dhisayo, wiilka Cumar Maxamuude jooga Gaalkacyo jooga ee iskuulka maalinta roobku doo iskuulka aadi kari laha baa Cumaroo loo dhisi lahaa. Waa haddii lacagtana waa laga qaadaa.
BHO BHO BHO. Maya, wax mashaariic oo ka imaanaya meel kale lama jire.
Waraa gaagixinin bahasha.
Dhaqaalaha Garowe lagu dhisay xaggee baad isleedahay uu ka yimid? Ma dhaqaalihii Baran baa Garowe lagu dhisaa? Xaggee laga keenay dhaqaalaha?
War niyo Niyo horta waabad og tahayo hata koorna dee mayd mar la arkaba mayd baa sidaan markay ka dhacaysay dee dahab dee yaa muudkana saaraya? War muudka yaa saaraya dee? Qof baa isku dayay muudkana saaraya. Horta xilligii Cadde Muuse oo madaxweynaha ahaa waad ogeyd mijiyaan buu damca inuu galo, laga caydhiyey. Waa hantiduu rabay inuu ku dhiso dhulkiisa Boosaaso. Boosaaso marka laga yimaado, Garoowe, Qardho, haddii Ilaahay kuu roon yahay Gaalkacyo, waa hantidii loo waday. Laakiin waanu ka hor istaagnay. Afar wiil baa gashay, waxaa ka dhacday mar la arkaba meyd baa sidaa. Ka soo gudub majeeyahan baa majeeyahan ka soo gudub. Deegaanada Warsangeli leeyahay in adeer cashuurta waa laga qaadaa. Xaggee aadaa cashuurtaasi? Deegaankana dib uguma soo laabatee. Ceel biyood baa ugu yara, ceel biyoodna kama taagnee. Dhakhtar caafimaad marka la yidhaahdo, dhakhaatiirta ugu waaweyn aad aragtay ee adduunka meel walba ku yaallo kuma yaallo. Saldhigyada adduunka ugu waaweyn kama dhisna. Ciidan maanta mushahar ku baxo oo deegaankaas xuduudahoodu u xidhan yahay oo min cidhif min cidhif Puntland oo ilaaliya oo halkaa magacii Puntland ugu dhegan yahay ma joogo. Waddanku wuxuu markaa wixii laga qaaday dib loogu soo celiyaa markuu systemkii meesha ka shaqaynayo. System dhanba meeshii ma joogaba. Afar wiil oo matalaada oo dadkii reerka u dhashay ah oo iyaguna meesha wixii ay qaadan karaan ka qaata unbaa meesha jooga. Leanna waayo waa waxa maanta uu Deni u Ha.
Marka su-aal ma weydiiyaa? 10 xildhibaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo saddex wasiir baad ku leedahay, kuwaas maxay qabanayaan marka?
Ha. Inaadeer intaa hadda maanta meesha joogtaa
Maxay meesha ka joogaan?
Dhegayso dee, anaa kuu sheegaye. Waaba Hindi saacadda waaban shaambadaynay, waa horaan Hindi ka dhignay. Dhegayso hadda, anaa kuu sheegay. Ha qoslin Cumaro.
Hindiya. Hindi miyaa Hindi?
Dhegayso dee, walaahi waa Hindidana, waa Bakistaan weliba.
Waayo kuwa Hargeysa kuwa Hargeysa
Hadduu isagu yahay
Maba matalaanba.
ikaadi, ikaadi. Kuwa Hargeysa jooga, kuwa
Inaad hadday matalaan
madaxweyne
Hargeysa jooga.
dhegayso dee.
Waa Bakistaniyo Bangladesh miyaa marka? Deni ma Bakistani baa marka isaguna?
Ii kaadi dee. Ma ii kaadi dee, waa horgale. Eeg, wiil horgale, aniga waxba iguma matale. Day eeg.
Maya, raggii wada joogay, ragga wada jooga meesha hadduu guddoomiyihii baarlamaanka oo awooddii ugu sarreysaya hadduu yahay Hindi, madaxweynuhuna marka waa Bangladesh.
Taliyaha Oraa, may horta aan soo dhameeyo dee, horta aan soo dhameeyo dee, waa wada qaylisay. Su'aal baan ku weydiinayaa. Ma ii kaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Haddiiba aad og tahay soo dhigay Inaa waa soo koobaya.
Dee naga soo dhig, laba daqiiqaanu kusoo koobayahay.
Saddexdii sharci dejinta ugu sarreysay hadduu ka mid yahay, waa taagnayda, maxaa loo weeraray hadduu baawar meesha ku leeyahay? Ma ii sheegi kartaa waxaa loo Ii kaadi dee, inuusan baawar ku lahayn baa oge.
Anaa kaaga jawaabay, soo dhig.
Celiya bal
Weeraray isagaa wax soo weeraree.
Inaadan u kaadi, waa la yaqaanaa ninka madaxweyne ka ahaa oo meesha joogay.
Maya, ninkii wax soo weeraray ma madaxweynaha wax Mise waxa
Haddii uusan shaqo ku lahayn, muxuu apologize uga bixin waayey?
Warda ninkaa isugu tegina dee Kormeer iyo Cumarow, ninkaa isugu tegina.
weeye isagaa weeraray? Maya, su'aal weeye, isku teegtaan ma jire. Ninkii wax weeraray buu leeyahay waa la soo weeraray, ninkii golaha baarlamaanka qabsaday.
Inaad riikaadi, ninkaas waa la weeraray, waxbuuna iska celiyey oo iska difaacay oo karbaash buu kala daalay. Run haddaan rabtid oo sida xaqiiqda eeg.
Laandheer, laandheer.
Laakiin waxaan kuu sheegaya oo kusoo gabagabaynaya, ilma adeerayaal, dee caalamka kama dhicin golihii sharci dejinta in dowladdii dhammaydu golaha sharci dejinta uu ahaa in adeer inay intay weerar ku qaado subax barqaa 10 nin madaxooda ay u dhimato. Caalamka kama dhicin dowlad saas.
Waan kaaga jawaabaya.
Oo marka xaqiiq loo hadlo.
Waan kaaga jawaabaya.
Maysan dhicin in madaxweynihii uu soo istaago.
Yaa inaad waxa ma isaga degnaa marka fadhi baa ka badisay.
Intaa ma ku gebagabeeya Cumarow? Kelmadda ma ku gebagabeeya?
Haye, dhoqsana.
Maysan dhicin madaxweynihii dhammaa ee dowladdu inuu apologize intuu bixiyo uu yidhaahdo waa ka xunnahay wixii ka dhacay, qalad bay ahayd, shaqo kuma lihin, arrin halkaa ka dhacday bay ahayd, waana dhammaynayna, xataa lagama hayo.
Cumar waxaa weydiiyey.
Hadda eeg, ilmaha reyaal marka run marka laysu sheego waa soo Waa kuu soo kufiyay.
Waaya waay waa aan ka qaata marka. Bismillahi raxmaan inaad rabo halkaa mar baan waqti ugu dhacbani inuu buuq waa bas inuu dhagaysan adeer. Horta inaad mid waxaan ka leeyahay golaha baarlamaanka, midna waxaan ka leeyahay Warsangeli waxa ay keenaan horumar. Horta maasa arag Warsangeli horta haday wax keenayaan, waxaa tira aeroboorka Garawa iyagaa keenay oo 40 milyan ku baxday, jaamacadda Maakhir oo afar
Dhooqaysata ma carari kartid.
Maba maba dhooqaysta, garad waaba taqaana, maba dhooqaysta, maba dhooqaysta anugu.
Afeef. Ha.
Ma boqorku ma dhooqayste, caadi buu hadlayaa ee daaye.
Waabay taqaanaa dhooqaysta.
Ku soco, ku soco Cumarow.
Anu ma dhulbahaanta markasta dhiiqaysta garaad. Fiiri inaad yar horta waxaad tiraahday jaamacadda Maakhirna annagaa keenay iyo marshuuc Boosaaso intaan ku weydaadi ii sheegi weyday, laamigana annagaa keenay. Horta inaad yar Warsangeli ilaa Xaawiye Aadan bay jireen, hadday wax keenayaan marshuucyo intaa leg hadday caalama ka soo qaadi kareen, maxay u keeni waayeen? Laba su'aal is weydiin u baanay. Hadday nin Warsangeliya oo marshuuc intaa leg intuu dowladda u keenayo, lagu soo aaminayo, ou keenayo 100 milyan, walaala hore bay u keeni lahay. Marka waa la Warsangelina ma keeni karo, Cumar Maxamuudna ma keeni karo, Dhulbahantana ma keeni karo. Nidaam iyo system baa wax lagu baxshaa, nidaam iyo system baana wax lagu keenaa. Mashruucaasina reer Puntland baa bixisay. Cabdiraxmaan Faroole oo ka hadlaya xataa ku jira YouTube-ka. Waxaanu u barinay ninkii la oran jiray madaxweynihii ana Cabdalla Saalax oo weliba isagoo miyi jooga baa uga daba tagnay buu yidhi, oo halkaa caana ku cabayay. Markaasuu anigu waxba ma hayee, wadamo Carbeed baa inu ku xirayaa, ninkaasaa xiriirka noo sameeyey buu yidhi. Goortaanu soo helnayna dowladda Puntland xataa lama siin. Horta dowladdiina dhexal la yimaadaa lagu yidhi, dowladdii dhexaan la galan oo waxaan nidhi noo saxiixa. Fiiri, xataa Puntland baa wixii markii loo soo ogolaaday waxaa lagu yidhi mada annagu dowladda Soomaaliya naqaana ta waxa fiican, wixiina waa duuban yihiin, meel walbayna ku jiraan. Marka walaal hadday Warsangele wax keenayaan maanta, Warsangele walaala Dhahar ha u keeneen, Laasqorna ha u keeneen. Ilaa maanta shalay ninkii waxaan keenay, maantaba baahidii waa jirtaa, mal maanta Ceelbiyood ha keeno. Taasaan uga jawaabaya. Mashaariicdiina walaala adaa qiray. Waxaa tiri waa 4 qol, waa 10 qol, waa 20 qol. Walaal ama 20 qol ha ahaado ama 50 ha ahaadee, meesha horta horumar ma ka samayna? Bangigii, gurigii degmada, saldhiggii, kii milatariga, kii gobolka, jaamacaddii, isbitaalkii, intaaba hadday marka jiraan walaal alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ha u barakeeyaan leen horumarka. Haddana afkaaga waxaa ku tiri laamigii waxaa laga dhex bilaabayaa magaalada bartankeeda. Sax, guddigii baa hadlayey, magaaladana xaggana waa ka soo, xaggana waa ka soo wadaynaa, 400 oo kilomitir baan la wadaa. Maxamed Siyaad Baraan inaad laamiyada uu sameeyey deyn ama Talyaani baa ina siiyey, run baanu kuu sheegayna oo madaxweyne dhammaa ee Soomaaliya. Taana taasaan uga jawaabaya walaal macane. Horumarkana dowladda Puntland baa keentay, ama ayadoo hay'adaha ka soo qaado ama canshuurteeda ha ka soo qaado. Baran iyo Dhaharna waxay ka mid yihiin gobolada Puntland oo ay Gaalkacya ka mid tahay. Meel walbana sida baahida u kala jirto iyo wixii laga qaban karo ayaa dowladdu qabanaysaa, dowladduna tabarteeda iyo awooddeeda ayay ku dhaqmaysaa. Waxaa su-aasha laakiin ayni ka tegaya waxa weeye, Laascaanood iyo Laasqori baa Somaliland ka talinaysay, maxay uga tagtay Puntland? Intaasoo waxbay dhista, maxay uga tagtay labadaas? Dadka shacabka hayada joogay way diideen. Maxay u dhistay? Maxayse uga tagtay? Inaad waxaa tiri ceelbiyood kama jiro. 4 ceelbiyood mase waa 7 ceelbiyood baa gobolka Sanaa ka qodhay. Xataa wasiir xildhibaan dhintay oo Bulqaas la oran jiray, sabab waxa noocaas la oran jiray.
Su-aal ma ku weydiiyaa Cumar oo adoo ku wata?
War ay weydiin
Ila way weydiinaysa su-aal, way weydiinaysaa, su-aal ku weydiiya.
Xildhibaan xataa Somaliland ah oo hadda dhintay oo Bulqaas miyaa la oran jiray, ninkii oran jiray meesha anaa Morganka nin laan dheeraab ahaa, ayaa baarlamaanka Somaliland dhexdiisa xataa kaga dooday oo wuxuu yidhi intaa oo ceel Puntland ay wadaan soo arkay, meeshiina waad sheeganaysaan, sadaqadna ma geysaan, nacalaa hooyadiin ku yaal buguy.
War Cumar oo dacayda hooyada joojiyo oo kuma aqoone.
Maya, isagaa yidhi, isagaa yidhi, isagaa yidhi, ha igu baarlamaanka Somaliland buu ka dhex yidhi.
War
Maya, ninkaasaa yidhi baan ku yidhi baarlamaanka Somaliland ilaa dheeraab.
Laakiin su-aashayda maxaa u diiday Cumar? Ila way weydiinaysay su-aal, way weydiinaysay Cumarow, su-aal baad weydiinaysay, maxaa u diiday su-aashayda?
Ma weydii waayahay.
Okay, waxaa tiri Laas Qoray iyo Laascaanoodba Somaliland baa ka talinaysay.
Puntlandna waa sheeganaysaa oo magacii Puntlandna waa igula hadlaysaa. Systemka iyo dastuurkana waxaa kuugu qoran Puntland, Sanaag inay Puntland ay ka taliso. Maamulna waa sheeganaysaa. Baran iyo Laasqorayna taakay isu jiraan, taako wax yar bay isu jiraan. Baranna waxaa ka sheeganaysaa inaa mashruucyo ka fulisay. Miyaysan adiga kugu ahayn bahdil in dhulkii aad sheeganaysay qaybna aad tirahdid systemkaygii baan wax geeyey, qaybna aad tirahdid Somaliland baa joogto iga haysatay? Miyaan adiga taasi bahdil kugu ahayn?
Waa su-aal wanaagsan.
Adoo Puntland.
Saan uga jawaab, dhegeyso. Horta bahdil iyo ceeb bay ugu tahay. Nin baa waxaa laga sheegay haddii gardaduub haddii loo xiro oo aad gaarna ka ahaatay gacantii nin lihi goynayaa waa gumudantaayay, nin walaalkii geedka ugu jira geesi noqon waay. Inaan baranna geeyo, Laasqorna geeyo, walaalkay baa ka shaqayn wey. Kii aniga ila dhashay ee reer Laasqori ahaa ayaa walaale qori la soo istaagay maamulka.
Ana iga shaqayn weyday baa tiri, kana ana iga shaqayn weyday. Marka adigu dadka miyaad khasab?
Muudgal, hiidka muxuu idii gaarayaa? Muudgal, hiidka muxuu runtaa ka hadlay? Fiiri walaal, muudgal. Nin walaalkii geedka ugu jira walaal la geesi noqon waay. Dastuurka shacab baa loo sameeya, booliiskana shacab baa loo sameeya. Shacabkuna waa inuu dowladnimada u hoggaansama, laakiin shacabku markuu dowladnimada ka hor yimaado oo qori qaato, waa la see loo waxaa tiri dastuurkay ku qoran tahay. Walaa la Jigjigi dastuurka Soomaaliya ku qoraya. Weligaan Jigjiga miyaanu tagin? 70 iyo 70-kii baan xabad ku tagin, waa layna ka soo saaray. Somaliland maanta dastuurka Soomaaliya ku qorantay ma tegi karnaa? Waddanka la yidhaha Suuriya buuraha Goolan Hayn ma tegi karnaa? Dooxada Jordan, waddanka la oran jira Jordan, ma tegi kartaa? Haw mara inaad dhul baa intii sharci
War adeera, waxba ha tagina, biyaha uun Gaalkacyo ka dhaho.
Wardee muudka liyo hadalkayga runta ku dhintaa. Fiiri walaale, walaale, waxaa dastuurka wixii xoog lagaaga qaato ama dadkaaga kaaga hor yimaado, walaale, shacabka Laasqori baa inaad yar dowladdiisii ka hor yimid, cid kale oo shisheeyaa soo kaxaysta iyo Laascaanood. Caqabaduna taa weeye. Laakiin shacabka Baran iyo Dhahar waxay aamineen, iimaansadeen walaale maamulkooda iyo shacabkoodii. Taasaana keentay maanta leyrkii xataa inuu yaallo oo soolarkii yaallo oo isbitaaladii yaallo.
Xingalool maxaa u tegi weyday? Xingalool Somalilandna ma joogtee, cid kalena kama talisay adoo Puntland.
Walaalow, dee Marba meel baad ila aadaysaa.
Laakiin diyo, laakiin Cumarow, mas-uuliyadda gaarka ah oo adiga kaa saaran, isagu soo Puntlander maaha laftigiisa.
May dhibaatada jirtaa
Deegaankiisii hadduu wax u samayn waaye, adiga mas-uuliyadda kaa saaran inuu adiga kugu eedeeyo, isagoo kula jooga meesha oo xildhibaana oo madaxweynaha oo meesha oo baarlamaankii jooga.
Baasha Ha la yaabin, Corneylow, Corneylow, baashu reer wey, baashu reer weeyaa, reer baa iskale, saa u fahan, ha la yaabin marka Cumar.
Maya. Maya. Adigu maxaad wax u qaban weyday adigu?
War horta Cornelo, wallahi nin laandheeraa baa tahay, adaa meesha nagu sii mataliya xilli dambe.
Meesha laba nin oo joogaa
War sultaan, waa idin salaamaya garaadka inaad
Maya Cumar, salaamullah, markale
Horgalnimada ha la iska dhaafo inaad horgalnimada ha la iska dhaafo. Annagu reer Mudug.
Intaadan tagin Island and maamulka Waqooyi Bari waa la dhisay, xabad buraanburo oo laydinka sugayena waa sugayna. Soo wada.